War Muusow, ama Gooja Cadde ku jir ama maanta Boorama xabad ka rid, Soomaali waa israacaysaa. Man 25-ka bisha wixii ka dambeeya halkaasaan u jihaysanaynaa.
Waxaa ka dhacay magaalada Boorama iyo weliba qeybo badan oo ka mid ah gobolka Awdal mucjizaad ay muujiyeen shacabka halkaas ku dhaqan kadib markii ay hagardaamo iyo dulmi in badan ay tirsanayeen maanta uu feeraha ka dilaacay. Asad Diyaano waxaa maanta uu caddeeyey mowqifkooda ku aadan dagaalka Laascaanood, isagoo ugu baaqay Muuse Biixi iyo ciidankiisa in ay ka baxaan Laascaanood iyo gebi ahaanba gobollada SSC, haddii kalena ciqaabta iyo waxa ka dhaca meesha iyada ah iyo xasuuqa loo geysan doono ciidamada ku sugan Gooja Cadde mas'uul ka noqon doono Muuse Biixi. Duqii Muuse Biixiyaha maanta waa calaacalay, wuxuu yidhi annaga ma taqaannaa diyaar baan la nahay in aan wadahadal aan galno, laakiin cid wadahadal naga aqbasho ayaan weyn. Haddaba maxaa ka runa eedeyntiisa maanta uu jeediyey iyo weliba hadalladiisoo maanta u badnaa kuwa iska barabaganda ah? Barnaamijkan waxay la falanqeyn doona saaxiibkay Shade oo arrinta si fiican ula socday. Shade, marka hore soo dhawow.
Waan dhawaa saaxiib.
Maanta waad arkaysa wixii ka dhacay Boorama, waxaan la soconay wixii mataqaana ka dhacay maanta Boorama. Bal waxay noo suureysaa mudaharaaadyadan iyo qaabkay u dhaceen iyo weliba inta khasaaraha ay maanta ay geysteen, haddii dhimasho iyo dhaawac iyo weliba hanti dadweyne intaba.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Bidhano. Maanta Borama volcano ayaa ka qaraxday. Aad moodid dad si weyn khadhaadhkoodii loo gaadhay ama gebi ahaanba go'aansaday inay maamulka Muuse Biixi iska dulqaadaan, iyadoo moodid Boramana inay hadda qaadayso wadadii Laascaanood ay qaadayso. Borama maanta waxaa ka dhacay xasuuq aad u ballaaran oo ciidamada maamulka Somaliland ay magaaladaasi ka geysteen, ayagoo dibadbaxyadii ay rasaas nool nool u adeegsadeen, dad badanna halkaasi ay ku waxyeeloobeen. Welina xaaladdu tahay aad ay aada u qasan tahay, iyadoo dibadbaxyaashu ayagoo qudhooda ay khasaare ba'an geysteen, ay hanti badanna ay burburiyeen. Marka reer Borama waxaad moodaa go'aankoodu inuu yahay hadda mid aan waxba laga qaban karin, meel adagna gaadha, iyadoo oday dhaqameedku ay hor ordayeen dhalinyarada aadka xamaasadu ay u gilgilayso, oo sidoo kale baraha bulshadana laga arkayay inay taageerayaasha ee reer Borama ay guud ahaanba go'aan ka wada qaateen in maamulka Muuse si weyn loola wada dagaalamo.
Laakiin halka hal mar aan kaa dhex halka hal mar aan kaa dhex galo, waxaan arkaya maanta in rasaas nool nool dadka lala dhacayay. Middan mid la mid waa kii Laascaanood ay ka dhacday oo hadda mataqaana loo calwaayay in la xaliyo, oo maanta u dambeysay Muuse Biixi ka calcalayay. Maanta reer Boorama arkeen iyadan xabad nool nool baa mataqaana lala dhacay. Muuse miyuusan lahayn maskax fikirta iyo aqli fiyow oo mataqaana uu ku bedelo xabaddan dadka ula dhacay?
Laba maamulka Muuse Biixi Cabdi waxaad moodaa inuu asagu dhexdiisa isfashilinayo ama dhexdooda ay cadow isku yihiin. Hay'adaha amniga ee maamulka Somaliland ama kuwa dibadbaxayaasha ka hortaga iyo milatarigaba qaybahooda noocyadooda kala duwan ee deegaanada inta badan dadka sida weyn u dhaliilsan maamulka Somaliland ka howlgala, waxaad moodaa qudhigoodu inay isbeddel ay doonayaan iyo in gebi ahaan maamulka Muuse Biixi laga takhaluso, dadka la cadhogeliyo, Somaliland la baabi'iyo, inay qudhigoodu diyaar u yihiin yaad moodaaba. Tusaale ahaan Laascaanood waxayna dib ugu laabano. Laascaanood markii ay dibadbaxyada bilaabanayeen, askartu dadkiis rasaas nool nool la dhaceen. Kadibna markii Laascaanood ay go'aan qaadatay inay Somaliland ka go'do, way dagaalami waayeenoo inay dadka ka xanaajiyaan oo dadka khadhaarka uu ka gaadho maamulka Muusena la iska dulqaado in ayagu horseed ka ayabaad moodaa. Marka Boramana maanta dadka rasaas nool nool baa lala dhacay, waxayna askartu u adeegsadeen si bilaa naxariisa, ayagood mooday inay u muujinayaan shacabku inay garwaaqsadaan maamulka Somaliland iyo ciidamadoodu inay naxariis hayn, tanna ay tahay tu lagu kala tegayo, nin walbana uu go'aankiisa iyo inta uu gacantiisa la gaadho inuu ku aargoosto. Marka bulshadaas maanta waxay qaaday caadifad aada u weyn oo ayna garwaaqsadeen inayna maamulkan ama ciidamadani kuwa aad moodid inay dal shisheeyso si qaab dal ciidan dal shisheeye joogo kaleet ayay ula dhaqmayeen, ama dad cadowgooda ah ay ku dul sugnaayeen, ayagoon ciidankan iyo shacabkan aad moodid inayna ahayn dad isku dal ah, dad isku deegaana, ama una jirin askari ka mid ah ciidankaas oo deegaankaasi u dhashay oo dadkaasi ka naxaya. Markaa dowladnimo ay dhisan tahay ama dal la wada leeyahay la wada joogo, waxaa la rabaa ciidamada halkaasi ka howlgala ama gobolkaas jooga, hadduuna taliyaha militariga gobolkaasi u dhalan, waa inuu taliyaha booliska gobolkaasi u dhashay, si bulshadan si wada jira loogu adeego, si militarigu hadday khalad galaan boolisku uu arrinta u soo dhexgalo oo dadka loo dejiyo, oo nin dadki deegaanka u dhashay oo dadka wax u sheegi kara oo dadkiina aaminsan yihiin uu wax ugu sheego. Marka Muuse Biixi Cabdi wiilal yar oo isku wada reer ah oo deegaankiisa laga wada keenay ayuu meesha keenaya, oo ay amarkooda uu yahay inay wax dilaan iyo inay wax caburiyaan oo keliya. Taasina hadda waqtigii la is caburin jiray way ka soo gudubtay.
Aada weyn.
Somalilandna waxaad moodaa inuu waqtigeeda hadda gabagaba yahaad moodaa.
Waxaan ogeyn in dil la geystay oo la dilay nin ka soo jeeda gobolka Boorama, gaar ahaan beesha Samaroon. Nin beesha dhexana mataqaana uu dilay. Haddaan afka ku ballaarin beesha Isaaq la yirin looma dili karo. Arrintaas mataqaana ay keentay carada maanta ka taagan. Miyuusan ahayn ninkan isaga la dilay nin boqolow ah oo haddii nin dile waa kii Ilaahay faray in la dilo, sababta aan lagu dilaynin oo la leeyahay ninkan Nin mataqaanaa beeshan kasoo jeeday looma dili karo, oo maxkamadda mataqaanaa beenta iyo barbaana dadka lagu sheegaya laleeyahay maxkamad baa la mariyey oo ninkii mataqanaa dil baa lagu xukumay, dadkan ay leeyihin wax maxkamadda la keenay ama wax muuqaal laga soo duubay ma jirto. Arrintaa marka Muuse miyaysan carada shacabkan sii kordhinayn?
Arrintaas saddex baan u kala qaadaynaa. Ninkan markuu ninka dilay Muuse Biixi, hadduu rabo ina nabad lagu wada noolaado oo Somaliland loo wada dhan yahay oo cadaalad ay jirto, wuxuu samayn lahaa meeshii uu wax ku dilay ninkaasi ayaa lagu maxkamadayn lahaa. Maxkamaddu intay Hargeysa kasoo tagto ayay magaalada Boorama iman lahayd, halkaasay ku xukumi lahayd bulshada reer Boorama si ay ugu qancaan, si ay u arkaan ayaa halkaasi Boorama meesha banaanka ee ilmuhu ambiirta ay ku dheelaan ayaa toogasho cadaalada lagu fulin lahaa, si ay ninkii ragga dadkii dhalay ay cadaalad ay u helaan.
Se u arkaan.
Midda kaleete, haddii uuna Muuse Bixi inuu mid kale ayadana mid kale aan dhahaynaa, Muuse Bixi waxaa ku kaleeftay inuu ninkaasi Boorama dhexdeeda ku toogto inuu ninkan qudhigiisu uu beel ka soo jeeda laandheere ah oo maamulka Muuse ka tirsan ama Muuse ay family hoose isla siiyeen, oo haddii ninkaasi la dilo midaas uu ka baqay inay ka awood badan tahay Boorama, lacalaba ninka hadduu dilo inay tu asaga ooga awood badan oo ooga dhibaato badnaanaysa inay Hargeysa dhexdeeda ka jirto oo reerkiisa dhexdiisa, oo taas hadday qaraxdo uuna halaban Hargeysa yaxnan, taana inuu ka baqaan dhahi karnaa. Haddayna taasi jirina, waxaan leenahay waa cadaalad darro iyo dowladnimo la'aan iyo maamul xumo iyo fikir la'aan iyo siyaasad xumo waayaan leenahay. Muuse Biixina waad fashilantay, waana lagu kala tegaya Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliyana waxaa ka soo socota saddex state oo Muqdisho laga xukumi doono ayaa kasoo socota.
Waad mahadsan tahay. Aan tagna dhankaasi Lascaanood. Habeenimada xalli dagaal baa dhacay oon la soconay. Maanta waxaa hadlay Asad Diyaano, isagoo mataqaanaa sheegay oo nin reer Puntland ah, siyaasi ah. Waxa uu sheegay Asad in dagaalka ay diyaar u yihiin, islamarkaana haddii uu ka bixi waayo Muuse Gooja Cadde inay tegi doonaan ilaa iyo Hargeysa. Waa sida asaga hadalkiisa u dhigay.
Asad Diyaane waa nin horta halgamaa ah, waa nin la dhihi karo dadka reer Sool waa ninka keli ay ku qanacsan yihiin inuu si daacadnimo ah ugu adeegayo reer Sool ama uu dagaal ula galay ama si walaaltinimo ah oo ugu dagaalamayo. Ninka la dhaho Saciid Cabdullahi Din, madaxweynaha Puntland, qudhis dadaal badan wuu sameeyey, laakiin waxaad moodaa dadaalka uu Dani sameynayo inuu kaga dayanayo Diyaano yuuna kaaga taageera badan halkaas oo meesha ay hardan tahay, anaa ka hor, anaa ka taageera badan, anaa ka taageera badan. Marka la yidhahdo Laascaanood waxay heleen laba taageero isgarab ordaya oo gorgortankoodu yahay nin walba inuu asagu shacabka reer Laascaanood uu hantiyo qulubtooda iyo odayaasha dhaqameedka garaadada, inuu mid walba asagu u muujiyo inuu asagu garab yahay hadhow si ay labada mid u kala doortaan, maadaama tartanka doorashada soo socota Puntland lagu tartami doono Laascaanood nin walba wuxuu ka qabtay. Marka Laascaanood waxay goob ay marti gelinaysaa dagaal culus oo kii kala baxa ah. Madaxweynaha Somaliland maanta markuu hadlay wuxuu sheegay in xuduudda Somaliland aan wada hadal laga gelayn oo ay tahay biyo kama dhibcaan. Haddii annaga dhulka naga rabo in la qaato, annagu aan dhulka la qaadan karra oo Garow ku wada in ayaguba qaadan karaan oo awood ku aadi karaan. Marka dagaal culus baa halkaasi kasoo socda. Xoogagan SSC na abaabul bay wadaan, kuwa Somaliland abaabul bay wadaan. Marka dagaal waa lagama maarmaan, inuu dhiig daadan waa lagama maarmaan, inay qola hadhi doonto waa lagama maarmaan. Marka gudaha Gooja Cad ayaa laisku arki doonaa, qoladii awood badnaata ayaa dalka u hadhaysa.
Aada u weyn waad mahadsan tahay saaxiib. Barnaamijkan waxaan intaa kusoo afmeyneynaa xaaladii ugu dambeeyay aan ku dul maraynay ee magaalada Boorama, xiisada ka taagan guud ahaan gobolka Awdal ilaa Laascaanood, hadalkii Asad Diyaano iyo weliba kii maanta kasoo yeeray Muuse Biixi Cabdi ee inta badan calaalka catawga iyo weliba mana sheegadka intaba iskugu jiray. Daawadayaal, muuqaalka sheergare, asxaabtiinana la wadaaga.